Afar caruur ah ayaa ku geeriyootay derbi kusoo dumay dad barakacyaalaha duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa qodobkan eegaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac uu ka dhashay kadib markii derbi uu kusoo dumay dad barakacyaal ah. Dadka barakacyaasha ayaa derbiga la sheegay inay kaga jireen roobka, waxaana halkaasi ku geeriyooday afar caruur ah. Waxaa sidoo kale uu dhaawac soo gaaray qof kale oo ka mid ahaa caruurta dadka deegaanka. Dadka geeriyooday ayaa ka mid ahaa dad dhowaan kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray deegaankaasi. Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ayaa u sheegay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho in caruurta khasaaraha iyo dhimashada uu soo gaaray, in caruurta dhaawac iyo dhimashada uu soo gaaray qaarkood ay isku qoys yihiin, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay roobka ay kaga jireen derbigaasi kusoo dumay ugu dambeyntii.
Walaalkay rooba ayaantaan derbi wareegsanaan ku dhex jirnaa, derbigii aa kusoo dumay ayagoo jiifo. Gabadhaan hadda wiilka ka dhintay iyadoo gacanta ka hayso oo ay tiri arrin soo gaara, arrin soo gaara, daf ay dhahaysaba waa ku yimid, iyadii aa ka baxsatay cunugoo ka reebtay derbiga. Labadan saddexdaana ayagoo jiifo uu ku habsadayba, saddexda isla dhalatay.
Marka dhimashada guud waa imisa?
Dhimashada oo meesha ka dhacday waa afar iyo gabar dhaawac ah.
Afarta marka maxay kala yihiin?
Waa saddex gabdhood iyo wiil.
Xagee marka mashaqadan ka dhacday?
Waa Maslax.
Xerada Maslax?
Xerada Malable la yidhaaho, waa Malable.
Oo dhinaca Ex Control Afgooye.
Afgooye.
Marka dadku ka waran, meeshay deganaayeen see waxaan ku dhacay?
Meeshay deganaayeen.
Waxaan maqalnay inay yihiin dad barakacyaala, maxaa ka jira?
Waa barakacyaal oo meesha degan oo xere waa xere Malable la yidhaaho, guryo oo bacyaashaasay deganaayeen, bacdaa kusoo marka bacda dhexdeeda ugu soo gala dhexda.
Ma dhismo koraa kusoo dumay mise waa derbi ay hoos deganaayeen?
Waa derbiga hoos deganaayeen, dhismaa derbiga uu wareegsan yahay, derbigaa kusoo dumay.
Waa gartay. Shantaas ruux oo afar ay dhimatay, qofna ay dhaawacantay, hadda qofka dhaawaca xaaladeeda ka waran?
Naqasaa ku xirma hadda, alxamdulilah way roonta, wax yar way dhaqdhaqaaqday, ebelaa kuwa cibirsaneed.
Maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho waxaa ka da-ayay roobab lixaad leh, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ah ee ku nool deegaanka Garas Baale iyo duleedka Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo hordhac u ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ka degtay diyaarad siday wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee maanta halkaasi uu ka tagayo. Wafdigaasi ayaa isugu jira howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre iyo ciidankiisa ilaalada gaarka ah, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo markaa loo galbiyey gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waxaana gudaha magaalada laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa maalmaha soo socda furmi doona, kaasoo looga arinsanayo hanaanka doorashada ee dalku galayo. Shirkaasi ayaa waxaa ku baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madaxda markaa lagu sheegay in aanay dalka ka dhici doonin doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda. Sidaa darteed tubta farsamo ee qabsoomida doorashada dalku ay noqoto mid markaa taladeeda loo dhan yahay. Xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ka taagan gobolka Sool. Waxaa warkan faahfaahinaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku hubeysan gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaano ka tirsan Cayn xilli wafdi ka socda Puntland uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Ciidamada Somaliland oo markii hore watay 9 gaadiid dagaal ah ayaa waxay gaareen deegaanka loo yaqaano Tuula Samakaab oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida dadka deegaanka ay ku warameen. Maleeshiyaad ku sugan duleedka Buuhoodle horeyna ula wareegay Somaliland ayaana diiday in wafdiga.
Puntland ee shalay tegay magaaladaasi ay u gudbaan deegaanka Horufadhi oo ay saaka aadi lahaayeen. Ciidamadan ayaana gaadiidkooda dagaal geeyay waddo muhiim ah oo ay mari lahaayeen wafdigan, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin. Rasaas ayaana laga maqlayaa gudaha ee gudahooda. Odayaasha dhaqanka ayaana doonaya in laga hortago colaad cusub, iyada oo mid beelana ee la xiriirta halkaasi ay ka dhacday.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay inaysan caddayn cid ay eedeysay wariye Gurbiye. Cali Xasan Cali ayaa qaadaa dhigaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ka jawaabtay is-hortaagii ay dhowaan qareenada difaacaya wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ku sameeyeen in maxkamadaasi qaado dacwadda loo haysto wariyaha. Ayaa waxa ay sheegtay maxkamadda in ay kasoo horjeesteen is-hortaagaasi, waxa ayna tilmaamtay in dacwadda ay qaadayso. Maxamuud Yaasiin oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan caddeyn cidda soo eedeysay wariyaha, islamarkaana looga baahan yahay xeelaalinta inay soo caddeeyaan cidda dacwadda kasoo gudbisay. Garsooraha ayaa sidoo kale sheegay in xeelaalinta habka ay dacwadda usoo qoreen aysan waafaqsaneyn xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan ku caddeyn waxa loo haysto wariyaha.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedaysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akownka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaqsi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedaysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka qaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda.
Daahir Carab oo ka mid ah qareenada difaacaya wariye Gurbiye ee dhowaan is-hortaaga ku sameeyey in dacwadiisa ay qaado maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir.
Qaabka loo qoray eedda oo aan la garanaynin cidda eeddaas dhibanaha ka ah oo Cabdicasiis oo dhibka u geystay, waxaa lagu celiyay xeerlaalinta inay eedda soo bedelaan. Kadib eedda markii lasoo bedelo ayaa dacwadda la qaadi doonaa. Maxkamaddu waa qoortii dhinacyada u dhexaysay, annaga xafiiska xeerlaalinta waa noo dhexaysaa. Cadaaladda maxkamaddana waa ku kalsoonnahay, go'aanka ugu dambeeyana ayadaa iskale. Waxaan rajaynaynaa waryuhu inuu cadaalad heli doono, sharcigana la dhowri doono. Waxaa kaloon rajaynaynaa in loo hiili doono xurriyadda qowlka iyo saxaafadda.
Agaasimaha warbaahinta Goobjoog Xasan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay sababta loo haysto iyo cidda haysta wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Laakiin ma ahan madaxweynaha inuu awood ugu awood sheegto ama xeeraalintu ugu awood sheegto saxaafadda xorta ah. Waxaan rabaa qodob kale oo ah weriye Cabdicasiis Gurbiye waa weriye, kama shaqeeyo shaqo ahayn weriyenimo. Baraha bulshadana waxaa adduunyadii soo samaysatay oo dijitaalkan soo hormarisa u bixiyeen citizen journalism. Ma ahan qof kasta oo bartaas ku soo qora waa weriyenimo, micnaa shaqadu uu soo bandhigayo, maadaama ay gaarayso xogtiisu ay gaarayso wax ka badan 100 qof ka badan. Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa uu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas. Waxaan rabaa in bigmusiga dadka oo shacabka loo sheegaayo ama mugdiga laga gelinayo weriye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn weriyenimo. Waxaa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaalida ee SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa sheegay in loo baahan yahay garsoorka inuu madax banaanaado, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maxkamaddu weli waa ku kalsoonnahay garsoorka dalka. Waxaan ka rabnaa inuu madax bannaanaado, taas waa muhiim. Dalku wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda qeybaheeda kala duwan iyo gaar ahaan fulinta ka madax bannaan.
Waxaan aaminsannahay dacwadda Cabdicasiis Gurbe inay tahay mid siyaasadaysan oo aan ognahay inay dabada ka riixiiso madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, magacaaga yaan wax lagu hadlayn, yaanan wariyaasha loogu xadgudbin, dacwaddan magacaaga lagu galae isaga baxo, isaga laabo. Maxkamadduna maanta waa sheegtay in dacwaddu aysan lahayn dhibane. Sideedana dacwaddu sideedaba marka gar la galayo laba qayb waa muhiim inay timaado. Cidda loo haysto eedda waa inay timaadaa, cidda dhibka loo geystay ee dacwadda qabtana waa inay timaadaa. Dacwaddan ma leh eedaysa ee maarata dhibano ma leh. See u socon kartaa dacwad aan dhibano lahayn oo cidda dacwoonaysa aysan meesha joogin? Maxkamadda waa ku faraxsanaya warkeeda. Waxaan rajaynaynaa in go'aano kuwaasoo kale oo saxaafadda iyo madax bannaaniyadeed u hiiliya, gaar ahaan garsooruhu wuxuu sheegay qodobka 18aad ee dastuurka oo sheegaya madax bannaanida saxaafadda. Waxaana ugu darayaa garsooruhu sidaasuu dastuurka u cuskaday inuu dastuurka ku socdo.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa maxkamadda gobolka Banaadir oo markaa sheegtay inaysan caddeyn cidda eedeysay wariye Gurbiye. Baarlamaanka Puntland ayaa iibinaya xaruntii ay ku shaqeynayeen ee magaalada Garoowe. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa isku raacay in la iibiyo xaruntii hore ay ku shaqeynayeen, taasi oo ku taal gudaha magaalada Garoowe. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa markaa mudanayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsi ah oo ku aadan in la iibiyo xarunta uu haatan baarlamaanku ku shaqeeyo oo kasoo horjeeda xaruntii hore ee madaxtooyada Garoowe. Xaruntan ayaa la sheegay in amni ahaan aysan ku habbooneyn in hadda ay ku shaqeyso golaha baarlamaanka, maadaama ay ku dhex taalo guryo ay degan yihiin dad shacab ah, sidaasi darteedna ay tahay in goluhu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada. Xildhibaanada golaha wakiilada oo dood markaa qarsoodiya ku yeeshay codsiga guddoonka ayaa markii dambe ansixiyey qoraalkaasi, waxaana ay go-aamiyeen in ay iibiyaan xarunta golaha islamarkaana la raadiyo xarun kale. Hase yeeshee guddoonka baarlamaanku ma shaacin halka ay xarunta cusub ka dhigayaan, maadaama ay ansixiyeen in ay iibsadaan xaruntooda ay haatan ay ku shaqeeyaan.